Soomaali maalin kasta maxaa looga badiyaa? Su-aal soo laalaabatay waaye, ilaa hadda jawaab saxa waa loo leeyahay. Soomaali waxaa looga badiyey maanta waxaan rabaa saddex qodob inaan kusoo koobo. Tan koowaad, ciyaartooyda dibadda laga keeno waaye. Ciyaartooydaas waa ogahay ciyaartooy fiican waaye, qarankaa loo soo xulaa, waa la keenaa. Anaga maxaa sameynaa? Waa marka sababtana ciyaartooydaas au eedahay adi iyo aniga iyo waxaa leh kan soo xulay, sababtoo ah ciyaartooyda markii la keeno waa camireen. Anaga horta reer camiraan ahay. War ninkan waa camire, Serie C ka dheelaa, Serie D ka dheelaa, wax ma haaya. Waa nin fiiri qalabka Neymar u haysto, Messi u haysto, Ronaldo u haysto, Salah u haysto, Mbappe u haysto, Vinicius Junior, ciyaartooydaas dhan qalabka ay haystaan u haystaa, chance-ka raggaas ay haystaan u haystaa, wuu samayn karaa wax kasta oo raggaas macnaha fursadda oo soo mara oo raggaas kor iskugu qaadeen u haystaa. Ninkaas wixii uu kasoo bixi lahaa, nin naftiis wax usoo qabo waay. Waxaa rabtaa dalkaada inuu wax u qabto, waa camire. Waxaa leedahay nin laacib baa lasoo qaatay, Serie D ka dheelaa, gool uu dhaliyey, kan waay. Wardamiinka hataa haddii la ahaa ilaa haddii loo raadiyey kan xaafidin ugu xun, haddii muuqaale in la duduubo, ha laisku aadiyo, hala jara ninkan, khaliib yar fiican ha loo saaro haddii la waa la samayn karaa. Wax la jara haddii edit haddii la dadku waxaa fahmi kara wax edit garay fudeed waay, waxaa waa la isku aadin karaa. Markaasa waa qabanaysin, waa u camiraysin, laacibaan waa lasoo wada saana la yeelay. War ninkan naftiisa wax uu qabo waay, nin naftiisa wax uu qabo waay, dalkaas wax uu qaban. Horta su-aashiisa isweydii, Serie D ka dheelaa ninkan hadduu laacib yahay wax fiican qabanaa, meeshuu kasoo bixi lahaa wuxuu iskeen lahaa shaashadaha horyaalada waaweyn ka daawo lahayn. Markaas waxaa dhihi karnaa haa, nin weyn la keenay. Laakiin nin asabtiis wax uu qabo lahaa aad taada u dirsanaysa, aa leedahay ceeryahan la keenay, waa u camiraynaa, hami badan ayaa yeelanayna. Marka waxa uu hay wax ka badanaa ka filay. Marka taas horta dhibaato way. Kow, ciyaaryahanadaas dibadda laga keena, kow horta ayakaa nala gooyo, adigna waa usii camiraysaa, waa sii raacinay le. Waxaa kasii daran dadka sports kasii hadlaan. Waxaa waa aragtay umaleynaa, qaarna waa ka aamusaan, qaarna waa camiraan. Idinka camiraada jeceshiin. Tusaale ahaan kooxda hadda hal gool eber camal ay ku badinaysa, kooxda ku saca oo dhan la weerara, hal gool eber ay ku badinaysaa. Kii soo fadhiista ku dhaha, "Allah, kooxdan waa fiican tahay, horyaalkay qaadi kartaa." Ah, ninkii dhaha like, share oo qabanaysaa. Kii soo fadhiista laakiin runta kuu sheeg, war kooxda caawa waa badisay, laakiin saaxiibkii goolkaas nasiib u ahaa, adaa laga awood badnaa, saanaa lagu yeelaya beri. Waxaa waaba xaaladiina xumaan karta. Halkii ku dhaha kooxdeedan cabtay, saana cabtay, sidaa dhehe kooxdeedan cabtay, adduuna ugalaysa isla tiya. Marka aa la aadeen qarankaa la aadeen, taas waxaa ahayd koox iska baashaaleed mugtahay, qarankaa la aadeen. Nin asab naftiisa wax soo qabi waay oo wax uu samey laheen, waxaa leeyahay waa lasoo xulay, waa laacib waay inta waxaa ku dooranaysin, waxa uu qaylinaysin waa ma aqaana sababta, laakiin waa camiraysaa. Ninkan laacib hadduu yahay, Serie B ma ka dheel laheen, waa meel fiican oo imaan lahaa, kooxahan weyn oo soo aadi lahaa. Saaxiib, runtaa fiican. Kaaga sii daran haddii 17 jir iyo 16 jir hadduu yahay, waa u qaada lahaa. Waxaa dhihi lahaa ninkan hor u soo socdaa. 24 jir ilaa 25 jir, 28 jir oo Serie D ka dheelaya, laacib waa ay leedahay isoo qaalinaya, waxaa waa adduun u baabi'inaya. Maanta Soomaaliya ninkaas u dheelooyo, saanaa liyeelooya, heesaa usoo saaraya. Eber waa kow, adaa dambiga dhibka la saaxiib. Soomaaliya guuldarrada adaa kow ka wax maqal saaxiibo, camiraadna faraha badan ka dhaaf, ninka saxda oo loo camiro rabo iyo kan kale kala fahan. Qodobka labaad, balwadda waa. Horta balwadda saaid ay dhalinyartan ula hartay si guud, sportiskana waa kasii daran yihiin dhalinyarta. Waxa la haray waay. Tusaalaha dhalinyarta marka si fudud ay ku galayaan, waxaa lagu galaa adiga muuqaalka daawanaya, meeqaa mar ayaa maqashay qof ku dhahaaya shiishid balwad ma aha? Balwad waa xanjo waa uu kuleeyahay, waa fududahay, waa tartiib, waa lagu gelino inaad gashay la rabaa. Step koowaad waa jaraanjirta koowaad waa. Maanta shiishid haddii aad cabtid, berina qamri adduunka kale waa gaaraya, macnaa step waa 2 sano kadib waa gaari doonta. Tusaale waxaa kugu filan ragga xaafadiina joogi jiray sideed 2018 camal mise 19 mise 20, ragga shiishida cabay oo caadi waa shiishid leh, wax ma dhibaysa, macnaa caadi waa ku dhahay. Hadda fiiri, dib ugu laabo, dib ugu laabo, kulli cabtooyaal waaye, meelaha wareegayaan, waxaa waa rag waaweyn kabdha dheer ay gashinayaan. Marka baashan tartiib waa lisgeliyaa kuwa dalka. Marka waxaa waa aykan shiishadii tartiib loo geliyey. Ninaa laga yaaba asoo iska baashaala, baroon iska dheela, dadaa wadaayaan, maqaayada la aadaa, waa la fadhiisanaya, la cabaar markii la joogo, gabdhaha la joogan, kuwa qaar hataa waa la cabayaan. Marka markii la cabitaanka bilaabo, ninkaa macaa markuu dhaa gabdhihii hortooda in lagu foodaa laga yaaba, war adar baadii maata waxaan hal mar saan waa yeel, asoo naaga iska gadaa ninka inuu baraabaya laga yaaba. Marka taas dhiiqo ku galayaan ciyaartooyda Soomaaliya balwad oo shiishada asaga u disheele. Sababta waxaana ka dareemi kartaa cadeen kugu filay saaxiib, 30 daqiiqa markaa ciyaarta maraysa, ciyaaryahanada Soomaaliya dib u daawo, fiiri adi wax ka baxa Ilaahay la og, ma fahantay? Waa dareemaya qofka daala, booskiisa lasoo maro, maraaxa kale banooni ma ordaay, kambi usoo naqsan. Haddana 63, 64 markii la maraya ewer. Haddana tababaraha waxaa waa ma aqaan fariinta inay gaari doonto, laakiin tababaraha Soomaaliya waxaa kula talinaya ciyaaryahanadu weli ku boosaska raacashad badan looga baahan yahay. 60 haddii la gaaro, fadlan bedel hanoo sameeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa muuqaalka in ay gaarsiin macalinka, fadlan inuu bedel sameeyo 60-ka meelahaas haddii la gaaro. Ciyaartooydan waa ogahay, waxaa waa alaabaha saaid noo dilin. Hadda aan kuma lihi kuwa dheelaya, laakiin waxaa ogahay kuwa meeshan dheelaya maano dadka inta laga wadayo xaaladaha. Waxaan ogahay war kuwa xag ka imaata inay haystaan laga yaaba, laakiin kuwa horyaalka dheela ogahay. Marka adeegaas asan waa nagu jiraa saaxiibyaalo, aan ka gaarno. Adiga ogba waa aragta malen hadda baraha bulshada dadka caadi u isticmaal ay ku leeyihiin shiishid qofka asaa isticmaal adigu inuu ku geliyo rabo. Marka muxuu ku leeyahay markaase shiishid maa balowd eh.
War balwad waa tartiib, waa jaraanjar, waa tan maanta daa cabdid biri hore u aadaysa. Tusaalena kuu soo sheegay ninkii 18-kii mise 19-kii cabi jiray shiishad la ku ekaa, maanta dib u fiir aad meesha uu marow iyo heerka ila gaartay balwadda waa arkaysaa. Marka qof kasta oo maanta kule shiishad balwad maa xanja camal caadi loo cabaa, 2 sano mise 3 sano kadib heerka la gaaraysa balwadda wejigiisa ka dareemay xaaladda arki doontaa, saaxib. Marka gaarsii, saaxiibyaal, macalinka neeftaas oo nagu yar waxaa waa ciyaaryahanada dalka iska dhaafa dhihi lahaay. Ani hadda hebel rag badanaa kasaa hebeloo mugdha ma magacaaba, laakiin kuwa la wadani la muhiim ah, laakiin kuwa horyaalka dheel, kuwa meelaha joog dhan xaaladda ogahay in dhalinyaro ah magaalka ku dhex jiro, baashaas tartiib waa la isku geliyaa yaa lagu gelinaya, saaxiib, oo ka fogo waa kuleeyahay adna saasa kula talinaa. Ayagana iga gaarsii iyo macalinkaba fariintan inay gaartaa jeclaalahay, saaxib. Muuqaalka like saar, share u dheh, saaxiibow. Ani codkayga waxaa waa inaan runta soo sheega, banaanka soo dhigay. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Inaa faafisid waa. Tan saddexaad oo ugu dambeysa waxaa waa dadka abaalmarinada u ballan qaado, waa ballanqaadka ciyaartooyda u sameynaa. War ciyaartooyda haddii waxa u ballan qaadaysa, si guud team amba loo ballan qaado, sababtoo ah waa arkay ciyaartooydan waa isxasdayaan marar qaar. Soomaalida buruna isku dhejiyaan, dad baahana iska nahay. Qofaa wuxuu ballan qaadaa ninkii gool dhaliyo, qof madax camal ah waxaa laga yaabaa inuu ballan qaado qofkii gool dhaliyo $1000 siina, waxaas inuu iska dhahaa laga yaabaa. Marka qof kasta aad gool ka dhaliyo isleeyahay, buruna isku dhejinayaan. Ilmaha haddii wax loo ballan qaadayo oo dhanka dhaqaalaha u baahannahay, dadkan waa iska baahan, waa la ogyahay. Haddii wax loo ballan qaadayo, si guud team ahaan wax loo ballan qaado, haddii kale banaanka laga maraa leenahay. Waxaa kale jiraan gabdhaha hataa waa qayb qaataan dhibkan, dhibaatada way qayb qaataan, iyo odayaasha oo gabdhaha dhaleen. Wuxuu ku leeyahay hebelaa gabar la siina saan waa qof kasta. Marka ismuuji mis gabadha waxay leedahay laacibka Soomaaliya qofkii wax fiican u qabta anaa saan oo diyaar u hay guursina waxa ogola qof kasta. Marka adiga ismuuji, qofka ay koo sadhex ciyaartooydan waxyaala badan sameynaya, banooniga isku dhejinayaan, gembi aba ay leeyihin. Marka team up inaa u dheelaan la rabaa. Haddii waxa uu sameynaysin adiga caawinaysid, team up le ka dhig. Dadkan waxaa waa si guud team ahaan la u ballanqaad dhammaantood waxaa intaas ogolahay. Ha yaraata hadday rabto kunkaas door haddii ka dhexdooda loo qeybiyo, okay waa dhanka dhaqaalaha laga taageera, gacan qabsi fiican la siiya oo kula talinayna madaxda nafteeda. Ciyaartooyda inaa isku sawirtiin waa taqaaniin, laakiin inaa macnaha waxyaalaha qaar jeebka ka dhistiin aada ugu liidatiin. Marka gacan qabsi fiican la siiya ciyaartooyda haddii waxay soo qabtaan. Haddii ay guuldareystaan, caadi waa guuldaradu waa imaan kartaa, laakiin dadaala looga baahan yahay inay isdhigtaan diidayna wax intaas inaan dhiirigelina naga tahay. Mar kasta waxaa dhalada markaa Soomaaliya ka fiirsanayna, Soomaaliya badinaysa in aragna jecelna haloo ducooyo. Marka dhalinyarta haloo ducooyo, saaxiib yaal. Beriina jimca waa sabdidii dheelayaan, marka u ducooyin insha Allah. Adu waxaa isweydiinaysaa ma dhalinyar buno dheelis ma loo ducooyna? Ha, waa loo ducooyna. Waxaa waa Ilaahay wuxuu ku leeyahay adduunkan wax kasta aan i weydiiso ku dhahay. Marka waa hadlo maano hadalkan Ilaah ay fududayaa la dhahaa, ma fahamtay? Wax kasta Ilaah la weydiistaa, wixii sharciyan Ilaahay waa weydiisan kartaa. Marka xulka inuu Ilaahay noo fiicnaysiy, ciyaartooyda inay soo guuleystaan ugu ducooy. Aad umahadsantahay. Muuqaalkan share ah, codkeeda idinkaa meel dheer gaarsii kara, gaarsii, saaxiibyaal. Dadkan waxyaalaha beebeenta dhalinyarta ku haleynaya iyo ciyaartooyda naftooda ha arkaan iyo dadkan isku sawiraya. Aad u mahadsan tahay. Muuqaalka like iyo share ugu dadaal. Wixii fikirana qaybta comment noola wadaag, saaxiib. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaama. Xulkeena insha Allah guul u rajeynayna.